Waxaa la oran jiray sanadka dhan laba madaxweyne Afrikaan baa lala kulmi karaa sanadka oo dhan. Amniga Maraykanka adduunka oo dhan, Africa oo dhanna waxay kusoo koobtay hal bog kala barkiis oo ah wixii nacfi ah ee aan uga baahano Geeska Afrika, Africa oo dhan waxaanu ka rabnaa inaanu maaragtay aanu ka faa'iidaysano.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan dhammaantiin. Maanta stuudioga waxaa igula sugan marti culus. Nin baa wuxuu wataa hantidiisibaa horta xaala sida idinka muuqataa miiska horteeda yaala. Waxaan idiin wadnaa buug weyn, waraysi dhinacyo badan taabanaya. Waxaan idin odhan lahaa intaanan waraysiga aynaan daawan oo aydan gudagelin, qof walba bal horta shaahaaga iyo sharaabkaaga iyo daangadaada ama saloolkaaga soo qaado si aad si fiican ugu enjoy garaysid, waayo waraysigani maaha mid soo dhammaan doona. Xamse Warfaa ayaa igula sugan maanta stuudioga. Xamse waxaad ku garanaysaan inuu yahay qof dadaal badan oo tusaale u noqon kara hogaanka. Buuggiisii hogaamintuna miisku noo saaran yahay maanta oo marti uu igu yahay stuudiogayga. Xilal kala duwan buu Xamse soo qabtay oo ah inuu statekan Minnesota aan ku noolahay uu kasoo ahaa xil kasoo qabtay, sidoo kalena uu Aqalka Cad ahaa qofkii Soomaaliga inagu matalayay xilligaasi. Xamse sidoo kale hadda wuxuu CEO ka yahay hay-adda World Safi oo iyadana maanta aan idinka dhargin doono waxay tahay. Xamse, in badan baynu doonayna inaynu wada sheekaysi samayno, laakiin ugu dambeyn maanta ii suura gashay inaad martiqaadkayga soo ajiibto. Soo dhawow.
Waad mahadsan tahay Farax, sharaf bay tahay. Waan ku faraxsanahay maaragtay shaaha iyo saloolka la diyaarsanayana waa soo dhaweynaya, because waxaan filaya inuu waraysi yaro dheer oo dhowr qayboodna inuu noqon doono insha Allah. Waanad mahadsan tahay.
Waxaan ku faraxsanahay in khibradaada aada la wadaagi doonto dadkeena Soomaaliyeed eena daawanaya, gaar ahaan dhalinyarada oo u baahan inay ogaadaan maxay tahay hogaamintu, yaa hogaamiye ah. Dhalinyaradu way dawaqsan yihiin, waxaa loo baahan yahay in la jiheeyo. Marka maanta inaad khibradaada nala wadaagayso aad baan ugu faraxsanahay, waana kaaga mahad celinayaa deeqsinimadaada aada noo soo hurtay waqtigaaga iyo aqoontaadaba.
Walaal, mahadsan tahay. Runtii dhammaanteen khibrado kala duwan baynu leenahay, waana qaabka keliya looga faa'iidi karo waa markaynu wadaagno. Haddii kale, haddii qof kasta khibraddiisii uu keligii isku ekeeyo, wuu la dhimanayaa, bulshaduna inayna ka faa'iidin baa laga yaabaa. Marka waxaan aaminsanahay mid adduunya mid aakhiraba inay ku jirto in la iswadaarsado maaragtay waxyaabaha khibradda ah dadku kala faa'iidi karaan, gaar ahaana saad sheegtay Faraxay, dhalinyarada oo mustaqbalka ummadda inay yihiin cid walba ay og tahay, cid walba kusoo celceliso 70% bulshada inay tahay, ama halkan ha noqoto Maraykanka, gaar ahaan Soomaalida Maraykanka ee gobolka Minnesota ha noqoto, ama bulshadii dhalinyarada wadankeena ee wadamadeena aynu ka nimid. Wadan kasta 60% 70% waa dhalinyaro. Marka in dhalinyarada priority gaara la saaro oo waxyaabaha dhabta ay u tabayaan iyo waxyaabaha fursadaha ka maqan in fikrada la wada wadaago, la ifiyo, waa mas'uuliyad dhammaanteen ina wada saaran maaragtay. Marka waan ku faraxsanahay.
Xamsow, xilal kala duwan baad soo qabatay, meelo kala duwan baad kasoo shaqaysay, maantana waxaad CEO ka tahay hay-ad weyn oo adduunka laga yaqaan oo dadyo kala duwan caawisa, gaar ahaan waxbarashada. Waynu u tegi doonaa mawduucaas Warsafi iyo hay-addaada waxay ka shaqeyso. Bal horta yaraantaadii maxaad ka xasuusataa? Waxaa la dhahaa dad badan yaraantoodu waxay qaabaysaa weynaantoodii waxay qabanayaan. Marka bal waxaad iga sheekaysaa yaraantii maxaad ka xasuusan kartaa, xilliyadaad iskuulka dhigan jirtay, ee saaxiibadaada la ciyaari jirtay, kacaamistaadii?
Waxaan kasoo bilaabaa 5 jirkii, 10 jirkii, 12 jirkii, mise markii ugu horreysay aan xasuustayda maaragtay sida guudba aan kasoo bilaabo. Marka waxyaabihii ugu horreeyay aan xasuusto, anigu waxaan oran karaa 5 jirkii baan aad u yara xasuustaa, 7 jirkiina aad baan u xasuustaa. Waxaan xasuustaa in aan aad u jeclaa kubadda cagta oo marar badan aan aabbahay Allah u naxariistee maaragtay anoo dugsi la ii diray intaan daba maray aan maaragtay kubad aaday, laysoo sheegay, dib la iigu soo celiyey dugsigii. Waxaan xasuustaa ilmo yaroo su-aal badan inaan ahaayoo dadka su-aalun ku wareerin jiray. Waxaan xasuustaa runtii sidaad sheegayso waxyaabihii saameynta yaraanteena wax qeyb weyn bay ku leedahay markaynu weynaano.
Hadda tusaale oo kale waxaan xasuustaa aabba Allah naxariisto oo kale, salaada subax oo kale guriga haddaad mar shan, lix, toddoba gaadho lagama hadlaan bay ahayd. Subax waa in la wada kaca weeye. Marka dadkii oo wada saf geli jireen baan xasuustaa oo maaragtay muhiimadda ay
Dhowr jeer adoo isnaba iyo biyo ma lagugu shubay?
Marar badan baa laygu shubay. Inta badanna waxaan ahaan jiray qofka maaragtay ugu dambeeya la kiciyo, maadaama la dhihi jiray waa ugu yaryahay heerka maaragtay ayaa la dhihi jiray. Marka intaa waan xasuustaa 12 jirkaygii. Waxaan xasuustaa maaragtay adigu 11 iyo bar meelahaas markaan ahaa. Saameynteydii ugu horeyseen xasuusta aynigaas wuxuu ahaa dagaalkii sokeeye markii uu dhacay, buuqii socday, maaragtay anagoo dhalinyaro ah oo dee ciyaal yaryar iyo dhalinyaro yar markaa dhowr iyo toban jir ah oo 17, 16 ay jireen, maaragtay na horboodayaan xaafadda Madiine ee Muqdisho, maaragtay aanu leenahay dagaalkii buuqa la joojinayaa inankeenaan soo mudaharada. Ciyaal Xamar baan ahaa, inkastoo aniga qoyskaygu ay runtii meelo kala duwan oo deegaamada Soomaalida ay degan yihiin ay ka yimaadeen, oo walaaladay qaar Hargeysa ku dhasheen, qaar Xamar ku dhasheen, qaar Kismaayo ku dhasheen, meelo kala duwan maaragtay. Laakiin xasuustaydu waa Xamar iyo maaragtay xaafaddii Madiina. Waxyaabaha intaa in ka badan haddaan sheego waxaan ka cabsanayaa inay ila sii fogaato, marka halkaasaan ku ekeenayaa.
Bal waxaad iga sheekaysaa amaad xasuusataa hogaamintaadii markii aad yarayd? Kooxaha kubadda cagta ma hogaamin jirtay? Iskuulka galaas ma lagaa dhigi jiray?
Waxaan hogaamin jiray marka macalinku uu noo diro inaan ulaha maaragtay aan soo gurno oo sabtida in lala yimaado, maaragtay maalinka khamiista ushiisa la yimaado. Ulal fiifiican sida macalinku aan ugu keeni lahayn maalmaha khamiista iyo jimcaha, maaragtay ciyaalka xaafadayda aan wada deganeyn ayaan xasuustaa. Runtii kelmadda hogaamin marka aad yar tahay waxaa laga yaabaa inaadan aad u fahansaneen waxaad ku jirtaba wax hogaamin inuu yahay. Ficilo unbaad samaynaysaa baad is leedahay, laakiin markaad qofku weynaado oo dib u eegtid ya waxaad ogaanaysaa in wax badan oo aad sameynaysayba inuu hogaanku hawshaas ahaydba, oona hogaanku ahayn xil lagu magacaabo ama hawl intay dad isku yimaadeen mas-uul lagaaga dhigo, ka bilaabato ficilka uu qofku qaado. Hogaanka lagu sheegayba halkaasoo ka bilowdaa. Marka hadda markaan dib u eego mudaharaadkaas oo kale 12 jirka oo kale, hogaamin, arrin hogaamin bay ahayd in intaanu isku nimaadno, go'aan qaadano, dhahno mudaharaad baan sameynaynaa, dagaalka sokeeye buuqa suuna usii fogaanin, dagaalkaanu joojinaynaa. Waxayd go'aamo hogaamineed, laakiin de anagu markaa hogaamina maanaan isku arkinin ciyaal yaroo xilli haya. Waxaa la yidhi libaaxnimaan aqoonin baa lax karida. Marka khatarta xataa waxaanu sameynayno ay leedahayna maanan fahansanayn, maanan garanaynin, laakiin hogaanun baanu tala hogaanun baanu qaadanaynay. Haddaan marka oran karaa talaabada iyo talaabadaas iyo talaabadaas hogaan ku salaysneyd. Marka adigu 11 jirkaas, 12 jirkaas ayaa tallaabooyinkii ugu horreeyaan xasuusta, maaragtay ficilo hogaan maaragtay lagu tilmaami karo ayaan xasuustaa.
Xamsow, safaro kala duwan baad baxday maalmihii iyo bilihiina soo dhaafay. Laba jeer baan xasuustaa inaad safaro kala duwan aad baxday. Mar waxaad haysay xil oo statekaad xilka haysay, mar kalena xilligaad xilka dhiibtay laakiin aad woo saafi ka ahayd CEO-ga oo haddeer dhaweyd ahayd baad baxday. Bal labadaadii safar maxay ku kala duwanaayeen?
Waxay ku kala duwanaayeen markaad maaragtay wasaaradda arrimaha dibaddu Maraykanku waa wasaaradda ugu weyn maaragtay Maraykanka, wasaaradihiisa federaalka, wasaaradaha ugu waaweyn ee la aasaasay boqolaal sano ka hor weeye. Marka runtii 6-7 bilood bay u qaadatay inaan ka shaqeeyo processka, inaan anigu iskay usoo qiimeeyo deegaamadan ka imid iyo meeshaan maaragtay Geeska African kasoo jeedo. Marka si kastoo maaragtay ama aad iskaa ugu socotid ama hawl official aad ugu socotid, waxaa jira xeendaab baad ku jirtaa. Marka meeshaad tegi karto, hadda tusaale ahaan waan jeclaa inaan Madiino tago, meeshaan kubadda ku ciyaari jiray maaragtay markaan yaraa inaan tago, laakiin shuruucda iyo amniga, ilaalinta amniga awgeed baa ii suurtagelin waayey inaan maaragtay meelaha noocaas oo kale aan tago.
Waxaan iska jeclaa inaan bulshada dhex galo, bal dadka runtii, sababta markaad madaxda keliya la kulmiso waxaa laga yaabaa inaadan helin waaqica dhabta ah ee bulshadu ku sugan yihiin, dhalinyaradu ku sugan tahay, inaadan helin baa dhici karta, sababtoo ah nidaamka dawliga iyo dadka dowladda ku dhex jira waxa markaa haysta iyo say u fikirayaan unbay rabaan inaad adiga laftaadu aada la fahanto. Marka fursad bay ii ahayd oo dee runtii madax badan oo runtii si wanaagsan ii soo dhaweeyey meelo kala duwan oo Geeska Afrika ah. Ha ugu weynaato Soomaaliya oon runtii maaragtay madaxweynaho marar badan aan kulannay, ra-iisul wasaaraha, maamul goboleedyada intii suurta gashay inaan gaaro waan jeclaa, inta kalena inaan gaaro haddana weli ii qorsheysan. Garowe, Kismaayo, maaragtay magaalooyinkan tagay bay ka mid ahayd. Marka waxay ahayd maaragtay yara xayndaab kooban oo maaragtay shuruudaheeduna ay maaragtay aan ii sahlinin inaan wax badan oo jeclaan lahaa inaan sideeda usoo ogaado, inaan soo ogaado. Safarkan dambe waxaan ku tegey runtii horta labada safar waxaa udhexeeyey isagana mid dhexe oo aan Jabuuti ku tegey, wadanka Etoobiya, xafiiska prime ministerka iyo madaxda maaragtay aanu kulamo yeelanay. Doorkeygu mar walba, Faraxay, ma aha uun xilkaas markaa lahay, waxa muhiimadda u ah waa bridge. Waxaynu u nahay haddaan nahay bulshada Maraykanka Geeska Afrika kasoo jeeda, waxaan u nahay buundo isku xirka Maraykanka iyo meeshaynu ka nimid, sababto haddaan la helin dad danaha wadanka Maraykanka iyo danaha Geeska Afrika ee isdoonaya isleh, haddaan la helin bridge si fiican maaragtay u dhexdhexaadiyo, waxaa dhici karta in dad aan nasteexa u ahayn danaha dadka inay maaragtay ka faa'iidaan oo ay jiha khaldan ay u leexiyaan. Marka marar badan waxaan isku xilqaamay inaan anigu runtii aan mas-uuliyad iska saaro sidii Geeska Afrika iyo Maraykanka maaragtay aan iskugu soo dhaweyn lahayn. Anoo markaa taa ka jaan qaadaya ayaa waxaan fursad u helay inaan wadanka Jabuuti tago, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iyo xukuumaddiisa aan soo kulanno oo aan kulan wanaagsan yeelano, xafiiska ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Sidoo kale waxaan fursad qaaliya u helay oon tegay Somaliland, oo runtii aan uga mahad celinaya madaxweynaha Somaliland, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, runtii si aada u qiimo badan oo sharaf la iisoo dhaweeyey isagii xukuumaddiisa qeybo ka mid ah, oo aan si deg dega maadaamaan ku baxay oon xilli yarna aan joogay aan fursad qaaliya isku helnay. Qoyskayguna caanogeel waxaan ka cabsaday dhowrka maalmoodan joogay inay jadwalka iga halaabo, marka caanogeel maanan cabin, laakiin dhul badan oo waxaan soo maray dee meelihii dalxiiska iyo runtii meelaha adduweynuhu hadda uu isku hardinayo maaragtay.
Taa marsada Berbera tagtay oo ah isha dhaqaalaha Somaliland.
Waxaan tegey maaragtay Berbera, dekedaan tegey, waxaan tegey meesha military baseka Maraykanka iyo China oo mid kasta jeclaan lahaa inuu dego ayaan tegey, oon sawiro kusoo galay, soo qiimeeyey, bulshadii lasoo kulmay, anigoo ka turjumaya horumarka deegaamadani waxay horumar u tahay dhammaan Geeska Afrika oo dhan bay u tahay, Maraykankana horumar bay u tahay. Dee mana qarsoono anigu China iyo Maraykan inuu Maraykan meesha xiriir wanaagsan la yeesho oo uu base ka dhigto waxa weeyaan wax xukuumaddan hadda joogta ee Trump keliya ay wadamo ahayn, waa wax xukuumaddii ka horeysay, xukuumaddii hore ee Trump ay waday. Marka qayb waxay ahayd inaan qiimeyntaa soo samay, qaybna waxay ahayd qoysas baa ii degan oo maaragtay caruuran abti u ahay, walaalayaal, dad kala duwan baa maaragtay Hargeysa iyo Berbere iyo dhulkan degan, inaan fursad qaali ah, weliba gaar ahaan caruurtan jecelahay oon abtiga u ahay, inaan fursad qaaliya kusoo helo. Labadaas sababood baan maaragtay aan usoo maray. Laakiin safarka sida guud markaan iskugu soo lifaaqo, waxaan doorkan ka faa'iiday in inkastoo weli runtii amniga iyo ilaalisku maaragtay qeyb weyn ka tahay mar haddii Geeska Afrika la aadayo, laakiin waxaan fursad u helay inaan la kulmo aqoon-yahano dhalinyaro ah, dad iska shaqaysto maaragtay intaan ayar u tagan wareysto muxuu yahay caqabadaha dhalinyarada maanta haysata, maxaad jeclaan lahayd, bal inaan dareenno hamiga iyo dareenka ku jira bulshada dhalinyarada Soomaaliyeed xilligan la joogo. Ood ogtahay isbedelada adduunka ka socda oo aada u ballaaran, technologyga artificial intelligence fursado qaali oo weyn ayaa soo socda. Laba caqabadana way wadataa oo maaragtay haddaan si taxadar leh oo jihaysan aynan dhalinyarada loogu bandhigin oo loogu nidaamka dowliguunan u abuurin sidii looga faa'iidaysan lahaa, waxaa laga inay dhanka kale caqabad ku noqoto. Waxaa laga yaabaa in shaqa abuurka fursadaha lagama yaabee fursadaha shaqa abuurka ee sanadaha soo socda laga bilaabo Sanadka 2026-da iyo 5ta sano ee ku xigta, Faraxay, waa fursad aad iyo aad aad qaali u ah weeyaan.
In laga faa'iidaysto AI-ga.
Ha, haddaynan ka faa'iidaysanin oo xilligii nagaga dhamaado AI looga faa'iidaysto, video yaro maalayacni lagu sameeyey iyo TikTok wax lasoo gelgeliyey iyo waxa, hadduu xilligii nagaga dhamaado, waxaa dhacaya in fursad dahabi ahaa oo dhaqaale ahaan lagu kobci lahaa, nidaam ahaan lagu kobci lahaa, inuu meesha ka baxo ahaa. Waxaan ku siinayaa tusaale yar, raalli oo hadalkan kugu badiyey. Waddanka Nigeria ayaa waxaa laga bilaabay school ku salaysan artificial intelligence-ga oo ardayda lagu barayo. Tan arrinta World Savvy ma rabo inaan weli si fiican gudaga, waan hubaa inay tahay su-aal aad ii hayso, laakiin wax 2 sano oo ay ciyaal ku baranayeen ayaa waxay hadda ku barteen 4 week, oo markii la qiimeeyey siday ula qabsadeen fahanka wixii la barayay, wax 2 sano ku qaadan lahaabaa 4 week ku qaatay. Hadda arrintaas waa la copy gareeyey. New York iyo Texas iyo ayaa New York Timeska maalin dhoweed ku qornayd iskuulo dhan oo la sameeyey oo AI based ah. Marka ma qaabka wanaagsan baynu uga faa'iidaysanaa, ma maaragtay, mise fursadda weynada, mase waxyaabahan maaragtay u tegay waxbarashada iyo kobcinta waxbarashada, teknolojiyadan isbeddelka iyo saameynta ay nagu leedahay, xiriirka dowladda Maraykanka iyo dowladaheena maaragtay hadda Geeska Africa? Waxyaabahan xasuusta markaan xukuumadda joognay waxaa kow ka ahaa xukuumaddanadii madaxweyne Biden. Africa waxaa lagu yaqaan inay ahayd xukuumadihii ugu dabacsanaayay ee soo dhaweynta ugu badan u sameeyey. Haddana iyadoo saas tahay, waxaan anugu shakhsiyan xasuustaa waxaa la oran jiray sanadka dhan laba madaxweyne Afrikaan baa lala kulmi karaa sanadkoo dhan. Marka ka wasaarad ahaan iyo la taliyaha khaaska u ahaa madaxweynaha arrimaha Africa ayaa waxaa la oran jiray, chance waxaad haysataa laba madaxweyne bes haddaba Africa oo dhan oo 54 wadan ah. Sanadkii dhannaa. Marka haddii qiimeynta Africa la qiimeynayo oo dhan qaarad ahaan lagu soo koobayo laba madaxweyne sanadkii dhannaa, haddana ay timid xukuumad isbuucii hore soo saartay istaraatiijiyadda ku aadisan amniga Maraykanka adduunka oo dhan, Africa oo dhanna waxay kusoo koobtay hal bog kala barkiis oo ah wixii nacfi ah ee aan uga baahano Geeska Africa, Africa oo dhan waxaanu ka rabnaa inaanu maaragtay aanu ka faa'iidaysano. Intaa keliya lagu soo koobay. Marka xukuumaddii ugu fiicneedna laba madaxweyne kusoo koobi jirtay qaaradda Africa oo dhan.
Sidee labada madaxweyne loo heli jiray markaasi?
Marka waxaa kolba danaha Maraykanka, interestiga labada wadan ee lisleeyahay way ugu fursad fiican yihiin in hadda maaragtay la xoojiyo. Hadda tusaale ahaan arrintii madaxweynaha Maraykanku ii magacaabay ee wasaaradda u joogay oo ka mid ahaa shirkii dimuqraadiyiinta adduunka, waxaanu qiimeyn jirnay oon aada u qiimeynay yaa laga martiqaadaa Africa, madaxweynehee laga martiqaadaa. Xilli badan baa naga geli jiray. Markii dambe waxaan go'aansanay inaanu madaxweynaha Zambia inaanu ka dhigno madaxweynaha ugu miisaanka culus ee Africa maaragtay booska geli kara. Kenya oo kale runtii madaxweynaha Kenyana sidoo kale William Ruto waxay ahayd waddan labaad oo Kenya waxay kaga duwan tahay dhaqaalaha, maaragtay isdabamarka dhaqaalaha, kala faa'iideysiga dhaqaalaha. Maraykanku Kenya isagaa ka faa'iida, Kenya kama faa'iida Maraykanka. Marka yacni trade-ka la fiiriyo, investmentiga iyo import exportiga marka la eego, waxyaabaha Maraykanku u dhoofiyo Kenya ayaa ka badan waxa Kenya ay usoo dhoofiso Maraykanka. Marka 100 milyan oo dheeraada ayaanu ka faa'iidnaa Kenya ka wadan ahaan Maraykan haddaan nahay. Marka dabcan Maraykanka Zambia waxaa lagu doortay deegaamadaas West Africa oo runtii ay iftiin soo muuqanaya.
Zambia maxaa lagu doortay iyada?
Madaxweynaha maaragtay hadda Zambia uu dadaal badan geliyey potentialka ama fursadda qaaliga ahee inay saameynta haddii Zambia la xoojiyo wadamadaas oo dhan ay maaragtay fursad wanaagsan ay kasoo bixi karto, iyo China oon aan rabin inay saameyn weyn ku yeelato deegaamadaas oo hadda ay ku leedahay meelo badan. Marka Zambia waxay u yara janjeedhay labada dhinacba maaragtay meeshii ahaa iyo dan inay la jaan qaadi karto. Xaggan kalena way u yara maaragtay carab lalaadinaysa. Marka waxaanu rabnay inaanu soo jiidno, Soo kaxaysano oonu ku hubsano xagga Maraykanka ah.
Kaxaysataan.
Marka haddii xaaladdu halkaa marayso, waxaa muhiima marka Geeska Africa in laga qiimeeyo, la eego istaraatiijiyadda ugu muhiimsan ee Maraykankana faa'iido u ah, Geeska Afrikana faa'iido u ah, because Maraykan inaku dhulna iskuma haysano. Hadda meelan leenahay dhul buu Maraykan naga rabaa maaha.
Waa strategic interest xagga amniga, xagga dhaqaalaha ku salaysan weeye. Maadaama shakhsi Soomaali ah, Afrikaan ah, Geeska Afrika ka yimid aan ahay, mas-uuliyad gaara waxay iga saaran tahay inaan hubsado, aan ka shaqeeyo isku soo dhaweynta deegaamada, anoo og caqabadaha dhexdeena jira, anoo og inaynu mabaadiida maaragtay deegaamadeenu aynan iswada waafaqsaneen, haddana qaab lagu kala maareyn karo ayaa jira. Marka waxyaabaha ii sahla in aan xiriir toosa la yeesho madaxda Geeska Afrika oo dhan oo aan toos maaragtay access ugu yeesho waxaa ka mid ah inaan ka shaqeynayo, aan rabana inaan u noqdo bridge ama buundo aan u noqdo Maraykanka iyo Geeska Afrika.
Xamse, waa si wanaagsan. Bal maxaad ka xasuusan kartaa maalmihii aad bilaabeysay buuggaaga oo runtii noqday buuggii ugu iibsiga badnaa marka loo eegayo Amazon, gaar ahaan qeybta leadershipka? Seed ku bilowday buuggan? Fikrad nooceeyaa kugu dhalatay inaad bilowday?
Waad mahadsan tahay. Buugga horta runtii muddo sanadahan qorayay, muddo xili dheer ah buu qorayay. Dadka in yar waxaa jeclaan lahaa bugaagta inta badan dadku maaragtay waxaa laga yaabaa buug buug inuu yahay. Bugaagta qaar waa memoir ama waa maaragtay waa qofku wax gaar ah oo khaas ah baa laga yaabaa marka inuu ka qoro. Mid waa biography oo qofku markuu da' noqdo ayuu noloshiisii oo dhan ayuu maaragtay kusoo koobaay, oo waa wax ku saabsan biography qofka from halkaa ilaa halkaas. Qaarna waa fiction oo waa wax maaragtay mala awaal ku salaysan, waxyaabo dhacdooyin laga yaabay inay dhici lahaayeen ku salaysan weeye. Marka fiction iyo non fiction bay u kala baxaan. Waa non fiction marka buuggu, wuxuuna ku saabsan yahay waxyaabahan u arkay inay yihiin baahida maanta adduunka haysata, gaar ahaan Soomaalida haysata. Marka runtii laba meel baan anigu ka eegayay. Kow, markaan wasaaradda arrimaha dibadda galay, ma jirin wax iga horeeyay oo ila wadaaga maaragtay qaabka ama dhaqankayga ama bahalka oon tusaale ahaan aan u eego oo blueprint ahaan aan u eego oon iga horeeyey ma jirin. Marka waxaan jeclaan lahaa in dhalinyarada iga dambeysa caqabadahi aan la kulmo oo kale inay la kulmin, at least meel ay ka raacan karaan. Waxaa kala duwanaadaan, lakin at least meel ay wax ka raacan karaan inuu jiro buug ah. Laba, baaritaano badan markaan sameynay jaamacadda Johns Hopkins oon u ahaa senior fellow, la taliyaan u ahaa, waxyaabahan aad kuga faa'iida waxaa ka mid ah adduunku wuxuu ku wada haminayaa isbedel doon hogaamineed, ama ha noqoto mid dowladeed ama mid maaragtay waxbarasho ama mid maaragtay shirkadaha ganacsiga ama midka hay-adaha samafalka. Mid walba wuxuu raadinayaa isbedel hogaamineed oo qof walba uu dareemayo qaab hogaamineedkii halkan ina keenay inama gaarsiin karo meesha dambe aynu rabno inaynu gaarno ee horumarka ah. Haddaba haddii isbedel loo baahan yahay, isbedelkaasi muxuu yahay? Anigu marka waxaan ku doodayaa oon buuggan kusoo bandhigay in 12 qodob ay saldhig u tahay in isbedel horumar leh oo la taaban karo in la gaari karo, oo ka mid tahay talada in la wadaago, inclusion. Haddaad aragto dad keligiis hoggaan keligii talinaya, waa hoggaan lagu jabay weeyaan, meel xun bayna ku dhamaataa.
Wa amruhum shuuraa baynahum.
Ha, waa in la wada tashto. Marka inclusionku waa muhiim weeye. Laba, in qofku yahay qof qiyam leh. Qofku waa inuu jiraa wuxuu xeerinaya oo ku celinaya. Ha, principles waa inuu leeyahay, integrity waa inuu qofku leeyahay, hadaf waa inuu leeyahay. Haddaad dhahdo adduunka waan iska joogaa, waan iska noolahay, Ma shaqaynayso.
ma shaqaynayso.
Marka marar badanna dadku iyakoo saa u fikrin, waxa laga yaabaa inaan ku mashquulsan yihiin maalin walba shaqadan aan qabanaya, halkan aan ku jiraa kan, laakiin aad isweydiinin oo fariisanan horta shaqadan aan ku mashquulsanahay hadafkeeda guud ee noloshayda, ilaan xilli yarun baa la haystaa. Qofka xilka markuu hayo iyo noloshuba waa wax kooban weeye. Marka xilligan yar ee noloshaan haysto maxaan u noolahay, maxaan rabaa inaan ka nib keeno, sababtuna maxay tahay? The why muhiimaddu maaha the how. The how waxa laga inaad hesho hebel halkaasaa loo magacaabay, xilkaasuu hayaa, principal buu waxbarashada halkaas ka yahay, iskuulkaas ka yahay, waa wasiirka halkaas loo magacaabay. Waxaas waa xilal xilli kooban ah weeye. Qofka noloshiisa marka la eego guud qeyb kooban oo kamida weeyaan. Laakiin purposeka aad u nooshahay eed shaqadan u qabanaysa horta maxay tahay? Marka waxaan kusoo bandhigay qodobo aan rajeynaya insha Allah in dhalinyarada iyo dad badan oo runtii aan xataa dhalinyaro ahayn oo laga yaabo sidaan kuu sheegay inay weligood the howga ku mashquulsanaayeen. Hadda jaamacadaha runtii qaar ay la soo xiriiray oo doonaya inaan buuggii maaragtay on technology ahaan hadda u bedelino, AI u bedelino, yirini oo anugu 35 sano aan leader ahaa, laakiin waxaan hadda dareemayaa purposekan u noolaaba inaanan aad maaragtay oo leadershipkayga whyga ka dambeysa inaanan aad u fahmin.
Marka anoo raba inaan soo koobo, sababta waxaan rabnaa dadku inay buuggan akhriyaan qaybta technology. Marka inaan haddaa wixiiba hadda dee cash usii siino, dee buuggeyga halkaas maaragtay lama akhrinayo. Marka inta ka dhiman dadku inay akhriyaan, laakiin nuxurka ugu muhiimsan waxaa weeyaan the why iyo hoggaankeenu isbedel doonku aynu u baahan nahay waa noocee inuu ka jawaabo.
12 caadaa buuggaaga ku qoran, taasoo kugu hagi kartaa inaad noqoto qof isbedel adduunyada ka sameeyay ama hogaamiye isbedel. 12-ka caado teebaad adigu odhan lahayd bal taas horta qofku wax ka adkaado intuuna 12-ka kale u gudbin, taasaa furo ah, teebaad odhan lahayd?
Waxaan oran lahaa runtii midda ugu muhiimsan waa midda ah integrity-ga. Qofku hadduunan yeelanin maaragtay sharaf karameed uu qiyam wax kastuu sameynayo, marka aad keligaa isla joogto waxa aad sameyn lahayd markaad public joogto waa inay isku mid ahaato. Waana shaqada waa ta ugu dhibka badan, hogaanka ta ugu dhibka badan weeye, because waxaynu hadda aragnaa madax markay campaign-yada ku jiraan akhriya adduun bay inooga sheekeeyaa, halkan aan rogayaa, kanaan sameynayaa, kaasaan sameynayaa.
Baddaan malabeynayaa.
Wax kada baddaan malabeynayaa, buluuggaasaan cagaar ka dhigayaa, kanaan sameynayaa, laakiin markay soo galaanna wixii oppositekeedii sameynaya. Caqabadaha hadda gaar ahaan wadamadeena ay maaragtay haystay kow ka tahay, waddan kalenu hadda joogno caqabadaha haystay saldhigga u ah bay kow ka tahay in waxaad qofka uu sheegayo iyo waxa uu ficil ahaan sameynaya inay kala duwan tahay. Marka noloshu waa yani 100% way adag tahay in qof walba uu gaaro, laakiin sidee baad 95% ku ahaan kartaa, 90 ku gaari kartaa? Anu waxaan aaminsanahay taas hadduu qofka hogaanka ah uu ka adkaado oo meel acceptable uu gaarsiiyo, waxaan kaloo dhan way kusoo xigi karaan. Marka maadaama aad hadli tiri, ta labaad baan ku darsan lahaa oo ah purpose-ka ama hadafka, qiyam inaad lahaato iyo maaragtay in aad og tahay waxaad u nooshahay. Maxaan u noolahay? Maxaan saaka usoo kalahay? Maxaan shaqadan u qabanaya? Shaqada ma aha inaad mushahaar iyo maaragtay, hadduu qofku lacag raadinaya malaayiin qaab loo sameyn karaa jira oo runtii maaragtay weliba wadamadan aynu hadda joogno fursado qaali oo badan waxaa jira qofku maaragtay uu ku sameyn karo lacago badan oo si xalaal oo nadiifa uu ku sameyn karo. Markaan wasaaradda shaqa abuurka usoo wareegayay company technology aniga laba nin oo kala bilownay, markii sidan oo kale anakoo iska sheekaysanayna cafe fikir ka dhasheen buu ahaa. Sanado yar gudahood $11 milyan baan maaragtay ku raise gareynay. 50 wadan bay hay'addu ka shaqo gashay.
Hadda ma shaqaysaa?
Weli way shaqaysaa. Anigu dee maadaama xaggan siyaasadda iyo arrimahan u galay, waxaan ahay uun hantiila un baan ka ahay, laakiin kama shaqeeyo. Dad baa maamulo, maamulkeeda wada. Waxaanse kuula wadaagayaa ugu muhiimsan waxaa weeyaan nuxurka ka dambeeya waxay ahayd the why. Waxaan inaan sameynin inaanan lacagun ka sameynin, inay tahay wax dadka bulshada horumar gaarsiinaysa. Marka waxaan markii hore ahayn lix nin oo isku yimid, lix qof oo isku yimid oo waxaan ahayn fikirka wadaagayay. Markay meel fiican noo mariso waa technology ku saabsan arrimahan supply chainka iyo maaragtay in marka dadka credit history ay helaan, dadka farmerska oo kale, dadka immigrantska ah ayaan ugu talagalnay. Lixdanadii saddex ka mid ah waxay dhaheen, "Warniyo, intaan iska dayno waxaan dadka bini aadamka caawinaya qaybta intaan iska dayno, waxaan rabnaa technologyga mid lacag sameyn un keliya inaanu ka dhigno." Waanu ka diidnay, waanu kala qaybsamaanay, ma garatay? Laba qayb baan kala noqonay. Qayb way naga tagta, waxay dhaheen, "Niyo, anaku bini aadam baa la caawinayaa iyo kan iyo waxba nagama gelinaya, lacag raadis baanu ku jirnaa." Sidii bay ku tageen. Anaga waxaan idhi hay'adda iyadoo shirkad ah oo lacag sameynaysa ayay haddana dadka caawin kartaa. Saddex baanu isku soo harnay. Saddexdanadii waxaa noo suurta gashay in hay'addiina noqoto hay'ad sal fadhida oo malaayiin maaragtay generate garaysa. Intaa 50 wadana ka howlgasho, dad saameyn la oran karo halkanay joogeen haddana halkaasay joogaan maaragtay ku yeelatay ayay noqotay. Marka waxaan kula wadaagayaa tusaalahaas waxaa weeyaan purposeka, whyga waa inay caddahay waxaad samaynayso. Marka labadaasaan, inkastoo hal ii weydiisay, labadaasaan oran lahaa. Waa laga yaaba inaan inta kalena sii wada gelin, laakiin xilligaan qiimeynaya.
Xamse, kani ma buuggaaga ugu horeeyey baa horta mise buwaag ka horeysay oo kalaad qortay?
Waa buuggaygii labaad weeye. Mid waxaan qoray 10 sano ka hor, 11 sano ka hor baan qoray, kaasoo ahaa memoir ama wuxuu ahaa si khaas ah dhalinyarada iyo safarka imaanshaha Maraykanka, maaragtay imaanshaha Maraykanka iyo tacliinta iyo dhalinyarada, saddex chapter, saddex qaybood oo isku lifaaqan ayuu ahaa. Markii aan qorayey, dad runtii aan la tashtay waxaa jiraan buuggan Nin qoraa runtii, qoraaga qoraalka aad u jecel baan ahaa ilaa jaamacaddii. Mar walba runtii, mar walba wax qora, qoraalada articleska kan iyo aad u qori jiray. Marka laakiin si khaas ah waxaan dareemayay in dhalinyarada mar walba centerkayga igu muhiimsan runtii waa dhalinyarada. Haddaan hoggaan ka qorayo iyo haddaan maaragtay journey ama wadadii lagu yimid aan ka qorayo, lafdhabarka waxa u ah waa dhalinyarada. Marka waxaan ka qorayay dhalinyaradu inay waxbarashada iyo ka faa'iidaystaan iyagoo wadadaas safarkaas saas oo kalea soo maray. Kaasi kii labaad buu ahaa. Waxaa hadda dabka saaran kii saddexaad oo ku saabsan doorka AI-du ay ku leedahay waxbarashada, shaqada iyo in nidaamka dowliga oo dimuqraadiyeysan la helo ayaa isaguna gabagaba ah. Laakiin buuggan runtii waxaan, maadaama shaqo cusub iyo howlo cusub aan maaragtay mashquul ku ahaa sanadkii lasoo dhaafay, ilaa dhowr iyo 40 magaalo oon laga marti qaaday oonan weli fursad u helin inaan tago ayaa jira, oon qaybana rabo inaan tago, qaybana aan qaab kale rabo.
Imise magaalaad kusoo bandhigtay buuggan?
Hadda waxaan kusoo bandhignay ilaa sideed meel. Waxaan se rajeynayaa insha Allah inaan
Magaalada Hargeysa intaad tagtay maanad buuggaa kusoo bandhigay? Taasi miyaanay dacwad noqon karin?
Dacwad weyn weeye, waana lay marti qaado runtii inaan mar kale soo noqdo oon maaragtay aan bandhig buug oo wanaagsan aan ku sameyno. Khayralaas iyo madaxweynuhuna waa aad buu igu soo dhaweeyey oo maaragtay annakaa martigelin inuu yiri, laakiin xilligoo igu yaraa awgeed ayaan u samayn waayey. Marka waan iska saxaya arrinta iyada ah.
Markaad Hargeysa joogto, Burcana waad sii dhaafaysaa?
Horta Berbere waan tegey, Burco ii dhiman. Marka Burco waa inaan tagaa iyadana, sooma?
Weliba markaad Burco tegayso waa inaad la sii qabsataa inaad caanaha geela cabi karto, inaad hilibka geela cuni karto. Qashkaasaan kusii siinayaa.
Hilibka geela waa inaan isku dayo, waxaa weli ma cunin.
Saanad u cunin hilibka geela? Dadka hilibka geela cuni jiray baa kasoo jeedaa.
Jira, haa. Waxaan xasuustaa 2022kii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi maruu noogu yimid Washington DC ayaanu habeen cashano ka wada joognaa ayaa maaragtay. Marka waxaan ku yidhi anuu hilib 16 sano maba aad uma cunin, hadda maan bilbilaabay. Marka
Sushi baad cunaysay?
Sushi iyo kalluun iyo maaragtay. Marka wuxuu yidhi, "Waar ninkan meeshaan mooday inuu kasoo jeedo, malaha kama soo jeedaan malaynayaa, ninkan waa in dib loo baaro," buu yidhi. Ma gartay, isagoo kaftamaya.
Malaha Amerikaanka madow.
Haa. Marka laakiin hilib geel waa waxyaabaha sugaya insha Allah 2026da inaan ka war keeno, aan dhadhamiyo.
Hilib geel ma cuno, Jigjiga iyo Kismaayana kasoo jeeda. Wax isqabanaya ma.
Cagdheer iyo hilib geel waa laisku ogaa, soo ma?
Cagdheer iyo hilib geel ma kala maarmaan. Marka geelana xaggooda lagama maro, way ku dhintaan. Marka deegaanada tegaysana waa deegaano hilibka geela laga cuno. Isa sii diyaari, beerka geelaa ku sugaya, caanihii baa ku sugaya, hilibkii baa ku sugaya. Hilibku magacyo sii kala leeyahay.
Musaasa hilibka geela?
Xagalaa jirta, gaaban baa jirta, magacyada kuriski baa jira.
Ha, kurus waa garanayaa.
Waxyaalo badan buu sii kala Marka wana taa ogaataa.
Aad iyo aad, aad iyo Si ay u kala fiican yihiin, u kala dhadhan fiican yihiin markaan listiga ah, sax.
Muuse Biixina wuu kula helay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dad badan baa waxay u yaqaaneen inay nolosha serious tahay markuu qof hogaamin ku jiro. Ma jiraa waxyaabo adiga kaa farxiya ama kaa qosliya, for fun u samayso xilliyadaada firaaqada?
Ha, runtii khaas ahaan iyo markaan maaragtay aan qoyskayga iyo ciyaalka la joogo, la ciyaaritaanka ciyaalka runtii maaragtay waxay kugu abuuraysaa waxyaabadan isku dayi laheen ayaad isku dayeysaa. Mall of America tagto, rides aadan ka cabsan laheed oo is leedahay bahashan arbay kula soo dhacdaa, ciyaalka kugu khasbay raaxada, haa, ciyaalka kugu khasbay inaad la raacdo. Waxaan jecelahay kubadda basketballka, waan runtii aad u jecelahay.
Dhererkaaga kuu saamaxaya ma inaad kubadda ciyaarta?
Kubadda cagtan berigii aan yaraa aan jeclaa, laakiin markaan halkan imid ayaa waxaa la yidhi dheerarkani khasaaro noqonaya haddaan kubadda cagta, kubadda gacanta aan lagu ciyaarin. Marka taana waan jecelahay runtii. Bowlingka tan ay dhahaan maaragtay taas ahaa, taasna runtii aad baan u jecelahay.
Bowlingka strike iyo spare iyo waxyaalaha ma gashaa?
Ha, waan galaa, inkastoo hadda in muddo aanan xilli fiican maaragtay anu helin, mashquulku marmar wuxuu kuu keenayaa. Bowlingka aniguna tiim adag baan leeyahay, aan soo kaxaysanayaa marka.
Eegi doonaa markaas.
Haa, sidii loo kala badiyaan markaa arkinaa. Waxaan kaloo runtii jecelahay lugeynta. Dadku waxaa laga yaabaa inaynan u arag hobby inuu yahay, laakiin
Mise step ama tallaabaad samaysaa?
Markaan Washington DC deganaa waxaan samayn jiray 20,000 maalinkii.
Ahaa, sababtoo ah wasaaradda arrimaha dibadda iyo White House-ku waa mile iyo xoogaa. Haddaad laba saddex jeer tagto halkaasaaba dee maaragtay labaatankaaga aad ku heleysaa.
Because ma ku jirtaa dadka carara ama orda?
Qaybtaas summer walba waxaan isdhahaa gal, laakiin way iga hoos baxdaayoo. Cabdi Bile waa nin coachka aad aan u jecelahay oo runtii aan maaragtay agtayda aad uga weyn weeye. Waan jeclaan lahaa inaan maaragtay waan maqnaa intii haddaan ogaa.
Team buu leeyahay oo waxaa dhaarsane.
Ha, marka laakiin de waxaa laygu yiri ma googoyn karta, aniguna waan safraa, aad baan u safraa. Marka waxaan isleeyahay Cabdi Bile iyanu kusoo cayrinin intaad gasho haddana inaad gogoyso maaragtay. Laakiin runtii caage lugta la lugeynayo caafimaadkuna waa ku jiraa. Tan labaad waxay ku siinaysaa maskaxdaadu inay maaragtay ay furfuranto, fikrado badan iyo howlo badan iyo maaragtay oo laga yaabi lahaa inaad xilli u heli lahayn. Marka anugu iska soo qaado ii sahasha, markaas waxaa laga yaabaa kadib inaan tago oon wax badan oo laga yaabi lahaa inuu xilli dheer igu qaato haddaanan lugeyn lahayn.
Fikirkaa kugu dhasho.
Fikrado, ha, waxaa fikradan curiyaa oo aad u wanaagsan oo maaragtay laga yaabi lahaa haddaanan lugeyn lahayn inaanan heli lahayn. Marka arrimahaasaan dhihi lahaa waxyaabaha maaragtay fanka oo maaragtay markaan seriouska lahayn.
Aad ka baxday.
Ha.
Cunto karinta saas ku tihiin?
De haddaan waxaan dhahaa xaaskan ka cabsanayaa inay maaragtay ay soo sheegto. Waxaan odhan karaa maaragtay waxaan aad uga mahad celinayaa xaaska inay qayb weyn oo libaxle maaragtay hawshaas ay ka qaadato maaragtay ay.
Marka kaja ma geshid?
Kijada de adigu haddii aad ka hadlayso maaragtay shaah, waan ku fiicanahay shaah sameynta. Iyo de waxyaabo kaloo yaryar maaragtay waa ku tutuuri karaa, laakiin waxyaabaha waaweyn waa ha.
Mise maalin baad hayn kartaa, cunto u karin kartaa, mise waa inaad cunto u dalabtid oo biisa iyo waxyaalahaas dalbaysaa?
Adigu muhiimaddu waa inay carruurta cunto helaan, soo maha? Marka ama aan dalbo ama aan sameeye, carruurta cuntadooda way helayaan.
Maxaa jeceshahay markaas?
Anu dee Soomaali baan iska ahay oo Soomaalina cuntadeedu waa inta badan waa iska kooban tahay, ma garatay? Hadda runtii inta dambe waan bilaabay inaan hilibka iyo maaragtay hilib geelmaha, laakiin hilibka caadigaba maaragtay cunitaankiisa iyo maaragtay noocyada kala duwan ee la shiila iyo aad baan uga helaa. Laakiin waxaan dhihi lahaa haddaan dooranayo baasta saldaato iyo kalluun ayaan favoritekeyga oran lahaa.
Qaado ama inuu ku casuumo waa inuu hoteelada noocaas oo kale ama cuntooyinka saasa kuu sameeyaan u fahmay.
Waxaan dhihi lahaa cunto aad u badan ha sameynina, wax badan ma cuntada, cunto kooban, laakiin waa inay baasta saldaato iyo kalluun Waa inay ka dhex muuqato halkaa.
ay leedahay. Taasina waa qish kaloo fiican. Seriousnimadii baan kusii soconaynaa. Dadka qaar waxay dhahaan qofku markuu xil qabto qoyskiisii iyo familigiisii iyo ilmihiisii waqti badan uma helo. Waxaa jira dad shaqada xataa israaciya. Adigana hadda waxaad ii sheegtay xataa rideska Mall of America leexada iyo wiifowga dadba say dadku u yaqaan inaad ciyaalkii la raacdo oo team gelisid. Maxaa halkan ka odhan lahaydeed arrintaas comment ka haysaa?
Wallahi waxay ku xiran tahay qofka sida uu u cabiro ama uu u qoondeeyo xilligiisa. Marka dadka ugu mashquulsan adduunka weli xilli way u helaan qoyskooda iyo caruurtooda, iyo waxay ku xiran tahay. Marka marar waa jirtaa, tusaale ahaan, ay kugu adkaanayso oo kale haddii aad meel joogto, heerkiina meel kale joogaan, haddaad safare ku jirto ood maqan tahay, mararkaasoo kale dee way caqabadahaas way iska yimaadaan. Hadda dad waxaa jira xilligii pandemic oo kale essential workers la dhihi jiray oo dee qoysaskooda guryahooda laga yaaba inayna joogin oo gobollo kale loo diray baa jira. Laakiin sida caadiga ah waxay ku xiran tahay isku dheelitirka qofka siduu u maareeyo jadwalkiisa. Marka haddaad jadwalka maareyso oo aad dhahdo anigu hadda waxaan ahay dadka aroorta xilli hore kaca. Marka hadduu qofku helo inuu dhaho waxaan xilligaa xilligaan waxaan u qoondeynayaa shaqada, xilligaa xilligaan waxaan u qoondeynayaa qoyska, xilligaa xilligaan waxaan u qoondeynayaa jaaliyadeyda, sababtaa baahida dadka aad ka dhalatay mar walba iyo shaqadaada isma lahaan karto. Anu hadda shaqooyinkaygu khaas Soomaalida uma khuseyso, waa laga yaabaa qaybo ka mid ah inay shaqada maaragtay soo gasho, laakiin ama World Savvy ha noqoto ama wasaaradda arrimaha dibadda ha noqoto ama wasaaradda shaqa abuurka ha noqoto, oo wax dadkoo dhan maaragtay meel dadkoo dhan u adeegta weeyaan. Marka waxaa laga maarmaan noqonaya marka inaad xilli gaar ah aada u sameyso waxyaabaha aad danaynayso in dadkaagu ku hormaro.
Waa inaad adigu xil dheeraada isa saarto. Marka compartmentalize, yani inaad qofku xilligiisa khaanada gelgeliyo kala duwan. Anigu qaabkaasaan runtii maaragtay markaan dhalinyarada cusub ee hadda weliba laga yaaba inay isku dheelitirka shaqadii iyo qoyskii iyo ay ku yar adag tahay, maaragtay, fikradahan la wadaago waxaa weeyaan khaanada gelgeli, khaanado kala duwan. Haddaad u fikirto qaabkaas way kuu sahlanaanaysaa inaad maaragtay. Laakiin sida guud caqabad dadka o dhan wada haysato way tahay, ma garatay, in laisku dheelitiro xilliga. Marka runtii anu laakiin saasaan tala ahaan maaragtay iyo saan anigu u dhaqmaba khaanadeyntaas la khaanadeynayo xilliga, sababto 24 sac baa maalinkii ku jirta, wiigii inta ku jirta waad ogtahay, imisaad maaragtay ka seexan kartaa, imisaad cibaadadaada, imisaad qoyskaaga, imisaad shaqadaada. Marka wixii adaa maamuli karaya. Marka mar qaarkood meelaha uu dheelitirnaan la-aantu ka dhacdo waxa weeyaan qofka inuusan isogeynba, iska socdon sidii mashiinkii, waan soo baxay, waan soo. Marka wacyigelin shakhsiguunan u lahayn xilliga iyo socodkiisa iyo saameyntiisa siduu u kala qiimeyn karo, taasaa inta badan caqabad noqota.
Xamsi, dad badan oo dhalinyaraba saaxiib la tahay oo nolosha khaanado kala duwan ku jira, ee rag iyo dumarba, dad badan baad mentor garaysaa ama aad haga u tahay. Bal waxaan doonayaa maanta cajiladeena dadka daawanaya ee gaar ahaan qof dhalinyaro ayuu hadaf leh oo laga yaabo hadda inuu waxbarashadii dhameeyey, inuu ganacsi yar bilaabay, han leh, ama inuu hadda xil yar qabtay, qof doonaya hadda inuu suuqa shaqada soo galo. Bal qof dhalinyaro ah oo han leh, as a mentor ama qof haga ah oo dhalinyarada haga u ah, maxaad odhan lahayd samee, maxaad kula talin lahayd?
Wallahi arrinta ugu horeysan dhihi lahaa waxaa weeyaan muhiimadda ay leedahay coaching ama mentorshipka, inuu qofku helo coach, leadership coach. Inoo Soomaaliya
qof hogaamiye.
Hogaamiye wacyige ku hage. Adigu kelmadda ugu macquulsan waa hage weeye. Waxaa evidencega ama researchku ay muujinaysaa qofka haga hela, haguhuna ma aha un qof kasta inaad fikir iska weydiisid, waa qof meesha rabta inaad aado ama aad gaadho qof gaaray oo garan kara dariiqaasi, caqabadaha, horumarka, waxyaabaha u shaqeeyey, waxyaabahan u shaqeynin, waxyaabaha waxa markaad ogaato. Waxay muujinayaan baaritaanada researchka la sameeyey, daraasaadka la sameeyey, wuxuu muujinayaa in qofku 10 sano ama 15 sano uu save garayn karo noloshaada. Yacni wax 10 sano, 15 sano aad adigu kolba tijaabo aad ku tegi lahayd inay kuu soo koobto oo laga yaabo inaad bil ama ka yar aad ku tagto. Waa haddii hagiibaa kuu joogo kaa celinaya, because wuxuu kuleeyahay wadadaas. Anu hadda waxyaabo badan oo runtii dhalinyarada markaan la wadaago waxaa ka mid ah marka caqabadaha Soomaalida soo food saaraa, waxaa laga sameeyaa ficil celin weyn baa laga sameeyaa. Waxaan xasuustaa anigu 2006dii markii Etoobiya ay soo gashay Xamar, dhalinyaradii waxaan ahaa abaabulka sida wadanka dib xoreyn looga sameyn lahaa, looga saari lahaa maaragtay ciidamada Xamar soo galay laga saari lahaa ee Etoobiya. Energy badan baan haynay, waanu isku imanaynaa maanta oo dhan maaragtay madaxdii Soomaaliyeed ee berigaa joogto, weliba de ilaa hadda qaarkood ay joogaan, anoon cidna aan magacaabinin. Waanu kula jirnaa hawsha, dhalinyaro yaryar baanu iska nahay, dadaal wadankoodii un ka fikirayaan nahay. Dadkana ilan kuraas baa u muuqataba. Raggii hawsha nagula jiro waxaan aragnay markii dambe wax aan kasoo horjeednay un xagga kale naga maray oo maaragtay nidaamyadii iyo qorshihii aanu diidaneen laba safanba. Waa mar kabihii naga dhamaadeenba saanu ololeyn, advocacy, mudaharaad maaragtay. Marka qofka dhalinyarada marka waa in uu qiimeyn karo, inuu helaa coaching ka hagi kara xaalad kasta, saad u abaari karto, saad u caawin karto, saad qeyb uga qaadan karto. Waxaa laba ahaa waraysiyaanu iska bixin jirnay, media kastoo nala soo xiriirtaa waraysiga anakaaba iska diyaar ah, markaasaanu akhriya adduunba ka sheekeyn jirnay, ma garatay? Laakiin haddaan heli lahayn hage, wuxuuna dhihi lahaa media kastoo idinla soo xiriirta hala hadlina, kuwaad la hadlisaan waxaad kala hadlisaan arrintan waa inay match garaynayso mediada kula soo xiriiraysaa waxay danaynayaan iyo adigu waxaad danaynayso waa inay iskeenaan. Haddii waxay iyagu danaynayaan keliya tahay, waxaa laga yaabaa wax adiga iyo communitygaaga dhaawacaya inay noqoto. Adiga marka waxaas leedahay waxtar, laakiin dhaawacaad keentay baa ka badnaanaya in aad maaragtay waraysi aad bixisay. Laba, waxaa suurtagal ah in adigoon diyaarsaneen oo su-aalaha lagu weydiinayo jawaabteedii aaban haynin.
Sababta qof kasta ma noqon karo qof wax kasta ka sheekeeya. Dadku waa inay yihiin xirfadaha kala duwan. Marka waa inaad oran karto, anaa hadda xalay waraysi aan bixiyey waxaan ku yidhi, anigu bulshada Soomaaliyeed afhayeen uma yihi. Fikirkeyga shakhsiyeed, qof Soomaali ah oo leader ah oo matalaya fikirkiisa, ku cabiraya khibradihiisa ayaan ahay, laakiin qof oran kara Soomaali communitygu sidan ay rabaan ama sidan ay yihiin, haddaad aragtaan ka carara. Sababta ma jiro hal cod oo matali kara dadka ma jiro. Waa dad bulsho badan weeye, kala fikir duwan. Qaarkood dembi bay geli, qaarkood wanaag bay keeni, qaarkood. Marka haddaynu isku dayno inaynu wixii oo dhan aynu isku xidhno, marka waxaan odhan lahaa coachku, haguhu waa midka kaa hagaya wadooyinkaas khaladka oo 10 sano, laga yaabo 15 sano inay kugu qaadato, inuu kuu fudeediyo oo durbe aad ku gaadho meelashaad doonaysay, ama shaqo ha noqoto, ama musharax kursi oo siyaasadeed aad rabta inaad gasha ha noqoto, ganacsi cusub aad rabta inaad bilowda ha noqoto. Marka anigu waxaan dhihi lahaa runtii coachinka, leadership coachingku waa shayga ugu muhiimsan, ugu muhiimsan, ugu muhiimsan oon ku dhiirigelin lahaa dhalinyaraduna inay raadsadaan, dadka raba inay dhalinyarada wax u qabtaan ama shirkadaha dadka iskale laftoodu. Coach, qof dadka coachka ah coach buu sii leeyahay laftiisu. Waxaad arkaysaa la taliyaasha madaxweyneyaasha, la taliyayaal khaasa ayay iyagu sii leeyihiin naftooda ah.
Way dad ka waaweyn oo ka horeeya positionada.
Dadka waaweyn, dad waxaa laga yaabaa maya, gebigoodaba perspective kaagii ka duwan ku siinaya. Anugu hadda runtii madaxweyne Carter, madaxweynihii Mareykanka ee Jimmy Carter oo beri dhaweyd geeriyooday, la taliyihiisii arrimaha dimuqraadiyiinta ayaan la kulmay bishaydii labaad. Talooyin badan aan weydiiyey oon ku yiri, waan ku cusbahay Washington DC, waan ku cusbahay nidaamkan federaalka, waan ku cusbahay, maxaad is leedahay xilliga kooban aynu haysano laba wax ama saddex wax oon culays saari karo iyo laba wax ama saddex wax oo inaan iska ilaaliyo oo ka gaabsado inay tahay isii? Marka coach waxaad helaysaa xilli badan oo kaa khasaari lahaa kuu save gareynaya, wanaagga horumar aad gaari lahaydna kuu soo dedejinaya. Marka waynu dhayalsanaa. Waalidka Soomaalida waxaan ku dhiirigelin lahaa, lacag badan baynu ku bixinaa waxyaaba aan runtii waalid caruurtii faa'iido u lahayn, iyaga xataa faa'iido u lahayn. Adigoo lacag yar geliya dhalinyaradaada inaad u hesho qof coach u noqon kara oo noloshoodii meeshay doonayeen adigana ku anfacaya, iyakana anfacaya, meel ka fiican oo lacag aad gelin lahayd oo suurtogeli kartaa ma jirto. Marka anigu arrimahana hadda runtii passionkayga ah, waxaana dareemayaa hoggaanku waxaa jirta mar aad tahay hero oo macnaheedu yahay wax walba inaad adigu xaliso oo dhib kastoo soo baxaad horboodiso. Marna waxaad tahay coach oo waxaad gaadhay heer dad badan oo hero ah inaad soo saarto. Marka adigii keli shaksi baad noqon lahayd, laakiin waxaa laga inaad kumanaan kun oo xalkii aad raadinaysay ay soo raadinay inaad si tartiib ah aad kusoo saari karto. Marka qof kastoo hoggaan ah waxaan kula taliyaa, isqiimee stagekaad ku jirto. Ma mid waxaad ku jirtaa ah hero leader inaad tahay oo arrintana Soomaalida laga sheegay waxaan rabaa inaan soo horboodo dacwo maaragtay sameeya halkan ka, mise waxaan diyaarinayaa 50 qof oo ka ficilceliyo, u diyaarsan, u tababaran xilligan lagu jiro inay dadka dhibka ka saaraan? Marka doorkeed qaadanaysaa inuu maaragtay qofka isweydiiyo. Dhalinyarada waxaan dhihi lahaa coach raadsada, mentors raadsada, ama mid virtual ha noqdo ama mid shakhsi ha noqdo. Qiimee meeshaad u socoto. Xataa haddaad garan meeshaad u socoto, coach kaala caawiyo meeshaad u socoto, meeshaad aadi lahayd, damci lahayd, waa laga maarmaan.
Xamsow, adigoo Aqalka Cad ka yimid oo kasoo baxay ayaa waxaad maamuleysaa hadda hay-ad aada u weyn oo lagu dhiibay. Marka waxaa la odhan karaa mas-uuliyado badan baad soo martay. Bal hay-addan World Savvy maxay qabataa? Waad CEO ka tahay.
Waad mahadsantahay. Horta World Savvy waa hay-ad soddon iyo raaliho, waa 24 sano hay-ad jirta. Waxaa la aasaasay dhammaadkii labadii kun iyo labadii, 2001kii. Waxaa aasaasay gabadha aan anigu kala wareegay CEO nimada oo dhowr iyo labaatankaa sano iyadu CEO hay-adda ka ahayd. Waa hay-ad maaragtay aan nidaam hay-ad dawli aan ahayn, dowlad lacag kama qaadano. Maalmo dhaweedan qoraallo qorqoray aan ka hadlayay baa dad qaar waxay lahayn dowladda armay lacagta idin kalena. Wax lacag aan dowlad ka qaadana ma jirto. Campaign 26 milyan oo dollar ah bay hay-addu ay gashay, 20 milyanna waan sukuur garaynay si aanu shaqooyinka waxbarashada aan ugu qabano. Marka waxaanu xalinayna intaana gaarin, waxaan rabaa inaan sheego hay-addu waa hay-ad aan hay-ad dowli ahayn, waa hay-ad 32 wadan ka shaqeysay, 45 state oo gobolka Mareykan, wadanka Mareykanka ah. Markuu pandemicgii dhacay, xanuunkii COVID, hay-addu waxay culays ka saartay Mareykanka gudihiisa. Waxaan la shaqeynaa iskuulaadka, waxaanan kala shaqeynaa oo hadaf noo ah hal arin oo keli ah: sidee baan usoo saarnaa jiil ama bulsho dhalinyaro ah oo la jaan qaadi karta, heli karta tayo waxbarasho oo ugu horseedi karta inay shaqo helaan, inay bulshadooda hogaamiyaan. Hay-adda nuxurkeeda ugu muhiimsan waa intaa weeye.
Markaa caruurta iskuullada dhigta ee dadka yareer dhalinyarada ah baad ku tababartaan, sidee bay u noqon karaan hogaamiyaal?
Ha, marka si iyaka loo tababaro waa in nidaamka waxbarashada ah la bedelo weeye. Marka anagu waxaanu leenahay nidaamka waxbarashada ah iyo systemka dhan ee waxbarashada ah. Hadda Faraxay, markaad dhegeysato wadankeeni Geeska Africa, markaad si fiican u eegto, waxaad arkaysaa waxaa lagu leeyahay sanadkii imtixaamaadkii baa la galay, 99% baa ku baasay ama 99% hal baa ka baasay. Dhalinyaradii wada qalinjabisay 90% shaqo ma hayaan. Sababta waxaa weeyaan nidaamka waxbarashada ah ayaa wuxuu ku salaysan yahay qaabkii 100 sano ka hor loo saleeyey, oo ah wax la yidhaahdo memorization, in wax la xaafidis, in imtixaan la galo. Laakiin markaanu la hadalnay employerska ama shaqooyinka waaweyn ee shirkadaha waaweyn ee hadda shaqooyinka banaan shaqooyin ka banaan yihiin, waxay ku leeyihiin ciladan haysato waxa weeyaan dad badan oo soo qalin jabiyey, laakiin xirfadii shaqadii aanu rabnay in loo qabtaan diyaar u ahayn, aan garanaynin, maba lahaba xirfadii. Sababtoo ah chemistry akhris, math ka soo bax, testing gal, waan baasay, shahaadadii baan helay. Waxbarashadeena o dhan taasay ku salaysan tahay. Taasaanu marka rabnaa anaku inaanu wax ka bedelno. Sanadkii hadda lasoo dhaafay dhowr iyo toban kun oo arday baanu saameyn toosa ugu yeelanay. Overallna 1 milyan oo dhalinyaro ah ayaa ka faa'iideeyey World Savvy. Waxay uga faa'iidayaan waxaa weeyaan waxaanu barinaa xirfadahan ognahay in hadda iyo mustaqbalkaba ay dhalinyarada ka caawinayso. Iskuulaadkana waxay ku rafaadsan yihiin. Iskuulaadka waxaa muhiim u ah inay waxbarashadani noqoto mid caruurta u anficaysa, because waalidkiiba iyaga laftooda pressure ku haya: caruurtaydi waxbarasho fiican ma helaan, caruurtaydi way qalin jabiyeen, shaqadii loo baahnaa kuma helayaan. Annagu marka taasaanu iskuulaadka kala shaqeynaa. 8% waxbarashada mushaharkanaga waxaanu kharashkanaga wuxuu naga soo galaa iskuulaadka, 70na wuxuu naga soo galaa dad donors ah oo dad deeqbixiyaal arka natiijada ay arrintani u leedahay adduunka oo dhan, maaha un Maraykanka keli ah. Marka tusaalaan ku siinayaa: haddii qof uu soo bartay engineering oo maanta kambaniyada Target, 3M, haddaan tusaale ahaan Minnesota usoo qaadano, boqolaal shaqooyin ay ka banaan yihiin oo engineering ah, ma doonayaan un keliya qof engineeringka xirfada leh. Waxay doonayaan qof shaqaalihii kale la jaan qaadi kara, qof isxakameyn kara oo waxyaabahan buugga kaga hadlinay integrity leh, empathy leh, furfuran oo xirfadaha sida dad loola shaqeeyo soo bartay. Sistamyada inoo dhisan ee waxbarashadu looguma talagelin waxa inay dadka baraan.
Dadla dhaqankaa ka muhiimsan qofku inuu A+ haysto.
Inuu A+ haysto iyo inuu B+ haysto waxaa ka muhiimsan ama ay lamid tahay inuu yahay qof haysta xirfadaha dareenkiisa siduu isku xakameyn kara markuu caqabada uu la kulmo, dad kala duwan oo kala diin ah, kala dhaqan ah, kala jinsiyad ah la wada shaqeyn karo, qaabka uu la shaqeyn lahaa fahmi kara. Marka adu waa leadership skills, xirfadaha hogaamineed inaanu soo dhisno oo waxbarashada curriculumka iskuulaadka aanu la dhiilgaran ama la shaqeyno. Hadda qaar waxaa ku jira iskuulaadka Soomaaliya oo maaragtay Soomaali hogaamisaa ku jira. Ilmaha marka markuu Soomaali yahay ama uu ajaanib yahay, hadduu haysto xirfad waxbarasho eediina uu haysto habdhaqankii iyo biseelkii bini'aadnimo ee hogaamineedna uu haysto, mustaqbalka wuu hagaagayaa. Sababtoo ah 80% shaqooyinka mustaqbalku lama oga waxay yihiin maanta. Waagii hore la ogaan jiray qofku shaqadan aad gelaysaa, tanaa ku xigta, tanaa ku xigta. Hadda teknolojiyadii ayuu dhan bedelaya. Waxaa laga yaabaa shaqooyinka mustaqbalka 80% maanta lama oga. Laba, ciladaha ina haysta hadda, ciladaha mustaqbalka waxay noqon doonaan lama oga. Laakiin dhalinyarada waa in loo diyaariyo in cilad kastoo ku iman karta qaabkii u xalin lahayeen. Marka curriculumyadaasaanu maaragtay wax ka bedelnaa, waxaanu tababarnaa oon coaching u sameynaa macalimiinta, principalada iskuulaadka, Marka Maraykanka oo dhan baan joognaa. Waxaan rajeynayaa in arrintan aan Geeska Africa, haddii la yidhaahdo, aan geyno ardayda Geeska Africa, maadaama runtii shakhsiyan deegaankan kasoo jeedan ay tahay, hay-adduna ay aaminsan tahay mabdiyan inay maaragtay meel kasta oo looga baahan yahay baahidan inay gaarsiiso. Mustaqbalka way noogu jirtaa inaanu gaarno haddii la yidhaahdo.
Model nooceeya ama sideebaad isleedahay Geeska Africa waa loo gaadhsiin karaa hay-adan? Maxaase isleedahay waa looga faa'iideyn karaa dhalinyarada?
Ha ko waxa weeyaan inaanu jaamacadaha iyo high schoolada, adu iskuulaadka K-12-ka ee hadda wadamadii ka jira, wadamadii Geeska Africa ka jira, inaan horta u iftiimino in waxbarashadu aysan ahayn uun keliya ah imtixaanka qaadid iyo xafidid la xafiday contentigii classka loogu dhigay, because waagii hore waxaan la heli jirin waxbarashada, warbixinta waxbarashada yaa koobnaan jirtay. Hadda dee ChatGPT baad geli kartaa, wax kastaad ka heli kartaa. Waa laga gudbay marka arrintaas. Marka inaan u iftiimino runtii, hadda markaan tegey waxyaabahan waxbarashada Jabuuti iyo Kenya iyo maaragtay Etoobiya iyo dhulkaas oo dhan, runtii xilli gaar aan geliyay inaan jaamacadaha, high schoolada, kuwa xataa khaaska loo leeyahay inaan maaragtay kala kulmo. Haddana runtii qaar badan baa soo dalbaday oo daneynaya in manhajka waxbarashada World Savvy modelkeeda oo la yirahdo global competence in lagu daro maaragtay. Marka wada shaqeyn iskuulaadka hadda jira waa mid ka mid ah. Laba, in la asaaso nidaam waxbarasho kan hadda adduunku la jaan qaadayo, oo waxaan rabnaa carruurteena iyagoo meel kasta Geeska Afrika ka jooga mushaharka ugu badan inay helaan, waxbarashada ugu wanaagsan inay u horseeto inay dhaqaalaha ugu badan ay abuuri karaan. Taasi ay kusoo biyo shubanaysaa stagekan hadda la gaaray AI-ga ah. Weliba sanadka 2026-da, 2027-da waa 2 sano aad xasaasi u ah oo muhiim u ah. Marka waxaan rabnaa inaan maaragtay runtii fursadahan ay dadkeenu ay ka faa'iidaystaan haddii la yiraahdo.
Qorshahaaga 5ta sane soo socdaa ma wuxuu yahay inaad waxbarashada ka shaqaysid, mise waxaad rabtaa inaad siyaasadda dib ugu noqotid mar kale, hadday tahay halkan ama Geeska Africa ood aad ugu celcelinaysayba?
Runtii horta dee waxaa aaminsanahay shakhsiyan siyaasaddu kama marnaba meelnaba, oo hadda lafteeda shaqa ahaan kuma jiro siyaasad, laakiin siyaasaddu waxay saameysaa waxbarashada, nolosha. Waxyaabaha aadka iiga yaabiya waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka hadda labada xisbiba muhiimadda ay arrimahani leedahay weli sidii loo baahnaa ma iftiiminayaan. Marka bilaha soo socdaa waxyaabahan ka shaqeynaya heer gobol iyo heer federaalba in aan muhiimadda iyo degdeg ay leedahay in arrintan waxbarashada wax laga bedelo. Siyaasadda lafteedii bay iskugu dhex jirtaa. Qaybta aniga damacayga 5ta sano ee soo socota, waxaan hadda dhihi lahaa bilaha soo socda iyo waxbarashada iyo sanadka soo socda waxbarashada World Savvy iyo horumarinteeda ayaan priority-ga saarayaa. Wixii kalena waynu arkaynaa insha Allah xilligeeda ku habboon tahay.
Qof hadduu doonayo inuu xafiiskiina World Savvy yimaado, ma wuxuu imaanayaa xafiiskiina ku yaala Minneapolis, mise siyaabo kala duwan oo laydinla soo xidhiidhi karaa jira? Dadka qaar hadday rabaan inay wax badan ka ogaadaan ama iskuulla doonayo inay nagu soo biiraan haddayna daawanayaan.
Ha, waxaan oran lahaa waa hay-addu maadaama ay national tahay oo meelo kala duwan, San Francisco headquarterka ahayd, haddaan soo wareejiyo Minneapolis ka dhignay. Xafiiska way adag tahay sababtoo inta badan shaqa virtual baa laga yaabaa inay mararka qaarkood oo iskuulaad ay ku kala maqan yihiin shaqaalaha badankoodu. Waxaan oran lahaa ugu macquulsan info@worldsavvy.org, info@worldsavvy.org. Hadduu qofku kusoo diro halkaas, hadda jaamacado badan baa halkaa noogu soo dira, iskuulaad baa halkaas noogu soo dira. Sida ugu fudud waa halkaa.
Ugu dambeyntii Xamse, dad badan baa ina daawanaya oo Soomaali ah oo meelo kala duwan inaga daawanaya. Bal maxaad uga tegaysaa? Taladaada ugu dambaysaadna siinaysaa maxay tahay?
Talada ayna siinayo dhammaanteen oo anigu iska bilaabayo waxaa weeyaan, number one, caqabadaha ina haystaa waa caqabado dhab ah, laakiin caqabad kasta waxaa ka dambeysa guul. Aayad Qur-aan oo "Inna maca alcusri yusra". Marka culayska waynaan saarin inaynu moral jabno ama aynu niyad jabno dhahno waxaanan haysta, laakiin powerkaynu leenahay dad runtii firfircoon, Soomaali power dhaba leh, agency lahoo maaragtay runtii tayo iyo connections iyo relationships iyo influence badan leh baynu nahay. Marka iyanaan isku arkin un victim, aynu isku aragna dad isbedel dhab ah keeni kara.
Isbeddel dhab ah inay keenaanna hadda laga rabo. Meesha joog, meesha rabta adduunka ka joog, qadiyadaad rabta aaminsanow, waxaan hubaa isbeddel in looga baahan yahay meel kastoo joogto. Isbeddelkaasoo ah mid nidaam siyaasadeed, nidaam dowli, nidaam waxbarasho, nidaam ganacsi. Marka qof kastoo isweydiiyi doorka adiga kaaga aadan muxuu yahay. Marka inaan la niyad jabin, la arko waxa wanaageena ka badan waxyaabaha caqabadaheena ah, inakuna inaynu isa saxno meelaha maaragtay aynu dareemino inay caqabad inaga haystaan, inaynu iska saxno oo aynu dib iskugu noqono. Waxaa la yidhi gacmo geel jira kor looma dhaqo. Marka waxyaabaha khaaska ee caqabadaheena ah waxaan jecelahay inaan si gaara maaragtay dadka khuseyso aan kala aynu maaragtay la wadaagno, insha Allah.
Adduunka waxaa ugu qiimo badan qof hantidiisa maskaxeed qof u hibeeya. Marka runtii aad baan kaaga mahad celinayaa adiga iyo buuggaaga iyo dhinacyadii kala duwanaaye aynu taabanay, dhalinyarada waanadii aad siisay, taladii aad si guud u bixinaysid, inaad maanta marti ii ahayd oo waraysigan kaa qaadayay. Aad baad u mahadsantahay, Xamse Warfaa.
Raaxaad baad mahadsan tahay. Runtii waan kaaga mahad celinayaa sida dhiiranaanta leh ee aad bulshada xagga miidiyada aad ugu hogaaminayso, aad u iftiiminayso wax badan oo dadkeenu u baahan yihiin inay iftiimiya loo iftiimiyo. Waxaan rajeynayaa isbuucyada soo socota, maadaama wax badan oo negative ah dadkeena ay wiigagan ku dhacayeen, inaynu badino oo maaragtay runtii aad arrintan sii wada in dadka positive contributionka ku leh society-geena inaad highlight garayso, dadku arkaan dadkeenu inay yihiin dad tayo wanaagsan leh, wax badan kusoo siyaadinaya meel kastay joogaan. Marka aad baan adigana kaaga mahad celinaya.